Howlgalkaa lagu qabto hub sharci darre ah oo la sitay.
Boliiskuna aada buu ula socdaa arrin. Rag loo soo xidhaa jira. Dhalinyarada waxaa ku kacaya in gacan adag boliisku ku qabanayo cid kuwaa hadda lagu xidhayna la geynayo maxkamad, kuwii dambe lagu qabtana gacan adag lagu qabanayo.
Horta qofka qof afduubaa markay ku caddaato wuxuu ku mutaysanayaa xadhig 15 sannadood gaadhaya. Marka weliba sifaha dembiga cusleeyo lagu daro ee wixii salka ay ku hayaan ama qabyaalad ama siyaasadna, wuu sii kordhayaa culayska xadhig.
Maalmahan waxaynu arkaynay baraha bulshadoo la wareejinayo ama meediyaha rag dhalinyaro ahi rag ay dilayaan oo leeyihiin reer hebel baanu u dilaynaa magaca reer hebel, ama rag soo fadhiisanaya meediyahoo leh reer hebelnimaa lay dilay iyo afcaal caynkaasa. Afcaasha caynkaasa waxaanu u aragnaa boliis ahaan kicin bulsho iyo dembiye la gelayo. Boliiskuna aada buu ula socdaa arrinkaa. Rag loo soo xidhaa jira. Waxaanu u sheegaynaa dhallinyarada waxaa ku kacaya in gacan adag boliisku ku qabanayo ciddii lagu helo, kuwaa hadda lagu xidhayna la geynayo maxkamad, kuwii dambe lagu qabtana gacan adag lagu qabanayo. Waxaanu uga digaynaa arrimaha noocaasa oo dembiyo kicin iyo xasarad bulshada dhexdeeda la gelinaya ah inay ka waantoobaan oo joojiyaan baanu uga digaynaa dhallinyaradaas. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inaanay dheg u taagin horta waxaa dhallinyaradaasi wadaan, ogaadaanna inay ummadduun isku dilayaan. Waxaanu kaloo dadka ka codsanaynaa wixii waxaa ogaada afcaasha noocaasa kuwa ku kacaya inay boliiska ku gacan siiyaan oo usoo sheegaan si bulshada looga dhex qabto. Waxaan rajaynayaa marka kuwan la hayana maxkamad la geeyo, kuwo kalena lasoo qabto, in arrintaasu istaagto. Dadweynahana intaasaanu ka codsanaynaa in mar labaad ugu celinayaa inay boliiska ku gacan siiyaan la dagaalanka dembiyada noocaasa. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ummadda u sheegaynaa in baadhitaankii nabadgelyada awgeed beryahan boliisku waday ee habeenkii lagu sameynayay baabuurta waddooyinka maraysa ee ka socday dhammaan magaalooyinku sidii u socdaan, caawadaasoo Khamiisa waxay ka socdaan Hargeysa, Burco, Cerigaabo, Boorame, Berbera, waana sii soconayaan haddii aan la yidhaahdo. Taana dadweynaha waxaanu codsanaynaa inay ku gacan siiyaan wixii baadhitaankaasee boliisku uga baahdo.
Shirkan kooban ee jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodob waxa weeye qodobka baadhista hawshii inay soo socotay oo sii socon doonta insha Allah caasimadda iyo goboladaba. Caawo kale Hargeysa way ka socotay. Waxaa lagu guuleystay in howlgalkaa lagu qabto hub sharci darre ah oo la sitay, baangado, midiyo, budad, waxaasoo dee nabadgelyada lid ku ah. Insha Allahna way sii socon. Dadweynahana haddii ay dareemaan culays ha ku samreen, dantoodaa loo shaqaynayaa. Qodobka labaadna waa qodobka dhallinyaradan waa lay afduubay iyo waan afduubnay iyo hebel ka sheekaynaya oo waxaynaan garan oo xaafadeysan hadday doonto ka hadlaya. Horta qofka qof afduubaa markay ku caddaato wuxuu ku mutaysanayaa xadhig 15 sannadood gaadhaya. Marka weliba sifaha dembiga cusleeyo lagu daro ee wixii salka ay ku hayaan ama qabyaalad ama siyaasadna, wuu sii kordhayaa culayska xadhigu. Taana waalidiinta iyo dhallinyarada waxaa ku howlanba waa uga digaynaa. Gacan adagna biliisku wuu ku qabanaya, wax la aqbali karana ma aha. Dadweynahan waxaanu ka codsanaynaa inay labada arrimoodba si buuxdan loogala shaqeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hase howlgalkii caawa ciidankii.
Anigoo kormeer ku maraya saldhigan Gacan Libaax ee New Hargeysa, waxaan la kulmay iyagoo soo qabtay waxaa horteenna ka muuqda.